Cumar Cabdirashiid miyaa is leedahay arrintii saxda ahayd ee la rabay?
Wallahi horta aniga haddii aan hadda madaxweynaha hadda jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid usoo laabto, hadda waxaan qabaa aniga khilaaf inuusan hadda dhex ool runtii. Sababtana waxa waaye mooga dadku say u turjumayaan, laakiin way dhacday mar baa xoogaa dhaceen, xoogaa adiga la isku jijiday baarlamaankii oo xoogaa yacni madaxweyne ra-iisul baarlamaanka jiray markaas oo hore Sheekh Aadan Madoobe, waktigiisa waa dhammaaday iyo ma dhammaan iyo waxbaa laysku qabtay. Kadib hadalaa yimiday, hadalkii yaro waa fiday, yani waa siyaasadunba waxay noqdeen. Kadibna waxay un arrintii gaartay heer baarlamaankii uu doorasho galo oo yani la doorto ra-iisul baarlamaan cusub oo Sheekh Xasan Sheekh Aadan la doorto, saa guddoomiye noqday.
Shariif Xasan Sheekh Aadan Haye.
Muxuu ahaay hadda marka ra'iisul madaxweynuhu mar buu yiri muxuu ahay dowladdii waa dhacday, kadib markii uu dhegaystay ninka la yiraahdo Sheekh Aadan Madoobe oo ahay guddoomiyihii baarlamaankii hore. Laakiin haddana madaxweynaha Sheekh Shariif wuxuu yidhi markii aan la tashaday, wadatashi sameeyey, la tashi sharciyeed, dowladdii ma dhicin, waa jirtaa. Marka waxaan qabaa aniga geesinimo aan ku tilmaami lahay runtii oo aad iyo aad yani muxuu ahay runtii u wanaagsan, mas-uuliyad weynna ku dheehan tahay, oo ah haddii aan shalay ku dhawaaqay in xukuumaddii waa dhacdaan idhay, haddana markaan sharcigii dib u fiirshay lana tashaday sharci yaqaanadii, dowladdii waa jirtaa uu yidhi. Marka anigu markaas halkaasaan khilaafka ku jooji lahay runtii oo khilaaf kalaa jiro iyo says kale ma dhihin.
Waa tahay, waa tahay. Marka taas markaa dhinac
Wixii kaloo hadda laysku haayo waxaa wada shaqayn ah, saan hanoo ha loo jiido iyo dhinacan ha loo jiido, saan aan yeelno oo ayaga dhexdooda. Laakiin khilaaf haddeer ka taagan oo ama dastuur ama sharciyeed runtii aniga iima muuqdo. Waxaana dhihi lahay khilaafka halkaas marka Sheekh Shariif oo yiri go-aankii waa ka noqday ayuu ku dhammaadan qabaa.
Waa tahay, aad adoo aada u mahadsan. Su-aasha kale waxay tahay, dowladda markii lasoo dhiso waxaad moodaa saddexda ugu sarreeya maahana inta kale inay meesha ku baaba'do, oo tusaale ahaan baarlamaanka oo kale, dadka kale oo kale inaanay dhaqaale helin, beesha caalamku juhdiga badan ay geliso shirarka, markii shirkii lasoo dhiso dib loogu soo laabto caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, halkii wax lala wadi lahaa in meesha looga haro. Marka in oo markaas laga doorto keliya saddexda mas-uul, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inta kalena dhaqaale aysan helin, waxba aanay helin. Marka taa laftirkeeda sidee maaragtay looga gudbi karaabaad isleedahay?
May, waxaan qabaa ma ahan sida loo dhigaayo, ma ahan Xasanow saas oo la leeyahay. Yacni waxaa mar haddii xukuumaddii, mar haddii dowladdii lasoo dhiso oo baarlamaankii lasoo dhiso oo guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay dalkii ka jiraan, inta kalaa la ilaabaa iyo waxaas waa iska sheeko. Meeshan baarlamaanka ayaa ah horta hay-adda sharci dejinta, runtiina awoodda weyn oo xaqiiqda iyo mas-uuliyadda waxay aad u saaran tahay baarlamaanka. Marka yacni waa iska jiraan xaalado iska yara adigoo dhaqaalo xumida iyo waxyaalo ay keenayaan, amaba nabadgelyo xumo markay jirto, weli sidii la rabay hawsha inaan loo fulin waa suurtagal, laakiin marna ma dhici karto in yani la yidhaahdo saddexdan ayaa la ilaabay, ayaa maaragtay ayaa wixii dhan isku fuuqsaday, inta kalena waa la ilaabay, ma la oran karo. Waayo horta baarlamaanka ayayba ka dhashaanba waxaan oo dhan. Waa kuu sheegay ra-iisul wasaare, madaxweynaha horta sidoo baarlamaanka dooranayo. Baarlamaanka markuu madaxweyne doorto, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo intuusan hal tallaabo qaadin uusan xukuumad soo dhisina, baarlamaanka inuu yani loo gudbiyo oo u tago oo hortooda tago oo.
Oo ay ku yidhaahdaan magacaabidii madaxweynaha ku magacaabay waa ansixinay ee soco xukuumaddii soo dhis, ama ay yidhaahdaan adiga madaxweynaha kusoo magacaabay, laakiin raalli naga ahaw, annaga baarlamaanka haddaan nahay ansixin mayno magacaabidaas.
Taas waa okay, taas waa ka
Halkaasay ku bahaysaa.
waa tahay, taasaan ka baxno, taas halkaas aan u gudubno, ambassadore.
Madaxweynaha cid kale soo magacaabi doonaa.
Shaqada hadda aad hayso markaan u soo laabano, runtii wax weyn baad ka qabatay dowladaha Midowga Yurub markaad ambassador ka noqotay Rome oo kale. Xafiiska sida wararka ay nagu soo gaarayaan, runtii isbeddel weyn baa ka muuqda safaaradda iyo shaqadeeda. Taasna kolleyba qofka mas'uulka ah sida hadba shacbiga iyo siyaasiyiinta ugu ammaanaan ayaa laga dareemi karaa isaga waxqabadkiisa. Marka ciidamo ayay dowlad Midowga Yurub u tababareen Soomaaliya. Ciidamadii Uganda ayaa la geeyey, ilaa 6000 waa la sheegay in loo tababaray. Haddana xukuumaddii qaar ka tirsan wasiiradii waxa ay yidhaahdeen looma baahna in tababar ciidamo la soo tababaro, waayo ciidankii la soo tababaraahuba dhaqaale la'aan ayuu u burburayaa oo mushaar ma lahan, waxba ma lahan. Taasina waxay keenaysaa in ciidan walba uu burburo, marka tacab khasaare meeshaas ka soo baxdo. Adigu marka arrimahaasi maxaad kala socotaa? Ciidan kastoo la soo tababaro muxuu maaragtay, maxaa dhaqaale la'aanta u keena?
Wallahi Xasan, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aniga runtii arrin ciidan muxuu ahay runtii si publicly ugama hadleen, mana ku habboona xaqiiqdii. Waa dowladda xubnaheeda iyo baarlamaankeeda iyo markay hadlayaan ay iyaga hoos u hadlayaan, arrimaha ciidanka waxay ka mid yihiin arrimaha xasaasiga ah oo mar kasta u baahan in muxuu ahay ay ku ekaadaan.
Macnaha waxaan ula jeedaa kuwa la soo tababaro, kuwa la soo tababaro u jeedaa, kuwa tababarka oo hadda macnaha la soo tababaro oo Midowga Yurub weliba ay dhaqaalaha ku bixinayso, maadaama xafiiskii danjirihii Midowga Yurub u fadhiyey Soomaaliya aad tahay, wax badan waa kala socotaa ciidamada halkan laga ciidamada lagu tababaray Uganda ee la geeyo Soomaaliya. Ciidamadaasoo kale miyaysan ahayn, miyaadan ka hadli karaynin oo qaabkooda macnaha dadku say u ogaadaan?
Hadda ciidamada tababarkooda socdo waaba qorshahooda waa loogu talagalay, waa is qorshe buuxa loogu talagalay oo yacni iswata. Marka maaha inaan hadda tafaasiil ka bixiyo, ma habboona taas horta. Marka taas waxaan dhihi lahay aan ka gudubno, raallina ahaw.
Okay, waayahay. Maadaama runtii wax badanna aad daqiiqado badanna khadka aad ku jirtay, waxaan jeclahay markan barnaamijka toos buu horta u socdaa barnaamijka, oo codkaaga iminka hadda telefishinka si toosa ayaa lagaga daawanaya. Dad badan ayaana runtii xiiseynaya oo maaragtay analysiska iyo waxyaabaha badan ee khibradda leh ee aad u soo bandhigtay dadka. Marka dad badan ayaa waxay rabaan keliya dowladnimada Soomaaliya inay noqoto mid hanata. Marka ugu dambeyntii, Nuur Cadow, adigoo mahadsan, macnaha dad baa waxay qabaan in nidaamkan hadda Soomaaliya dowladdiisa loogu soo dhisayo dibadda ee sidaana wax laga bedelo. Adigu ma isleeyahay dastuurka iyo axdiga in wax laga bedelo, dee macnaha ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wada shaqaynaya, oo madaxweynuhu awood badan yahay ama ra'iisul wasaaruhu awood badan yahay, oo macnaha aanay noqonaynin baarlamaankii ha loo laabta iyo baarlamaanka aniga awood iga qaadi kara iyo waxaasoo dhan inta laga gudbo, ra'iisul wasaare awood lahoo maaragtay awooddiisa ku shaqaysta ama madaxweyne awood laho awooddiisa ku shaqaysta in la helo, taasi miyayna ka wanaagsanayn nidaamka hadda ay tahay?
Xasan, aadaa u mahadsan tahay. Horta hal qodobaa meesha ku jira. Axdi qarameedkan hadda muxuu ahay lagu shaqeeyo oo dowladda kumeel gaarka ay ku shaqeyso waa axdi kumeel gaara waaye oo loogu talagalay muddada meel ku gaarka oo transitionalka in looga gudbo. Waxa loo gudbaayo la rabo in loo gudbana waxa waaye dastuur dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed loo bandhigay oo ummadda Soomaaliyeed ay aqbashay oo muxuu ahay qof kasta oo Soomaaliya siinaya inuu doorashada, yacni marka la dooranaayo ama markuu wax dooranaayo wax xuru u yahay, markuu wax dooranayana hal cod uu leeyahay qof kasta. Qofaa qof dheer iyo qofaa qof ka gaaban iyo mar haddii shuruudihii macnaha beel baa beel ka yar iyo yani mid baa xoog weyn iyo waxaas aynaysan jiraynin.
Oo qof walba oo hal cod yeelanayo, waxa kale dhan laga gudbaayo. Marka dastuurka imaan doona